Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu tacsi u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Ismaaciil Mire Maxamed oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey siyaasi ka baxay dalka iyo dadka, door muuqatana ka soo qaatay dhinacyada waxbarashada, nabadeynta iyo dibudhiska dalka Somaliland, isagoo ka mid noqday xildhibaanadii sannadii 1993-kii ilaa 2005-tii ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, wakhtiyadii dambena ka mid ahaa siyaasiyiinta miisaan kale ee dalka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marxuumka wuxuu Alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, ehladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna Eebe samir iyo imaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.